Waxaan baranaynaa odayga labaad ee la yidhaahdo Ashkir Cumar Guuleed oo lagu naanayso Asqar. Magaca Asqar ayay caan ku yihiin. Ashkir Cumar Guuleed oo loo yaqaano Asqar waxa uu dhalay Cali Ashkir Cumar Guuleed, waxaana Cali Ashkir uu sii dhalay Goosaar Cali Ashkir, waxaana Goosaar Cali Ashkir uu sii dhalay laba wiil oo kale ah Cumar Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur iyo Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur, kuwaasi oo marka gasarta dhexdeeda ama asqarta la joogo loo yaqaano reer Cumar iyo reer Soomane. Macnaha marka gasarta dhexdeeda la joogo ama asqarta la joogo, labadan reer waxaa loo yaqaanaa reer Soomane. Asqarta waxaa loo qeybiyaa reer Soomane iyo reer Cumar. Waaya, jilibka Cumar aan ku hormaraynaa marka odayga Cumar ayaan ku hormaraynaa. Cumar Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah Abwaay Cumar Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur, labo Cambuure Cumar Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur, iyo saddex Xaadow Cumar Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur. Mid kasta oo saddexdaasi wiil ka mid ahna waxaa hoos yimaada jufooyin iyo qoysas hoosa. Sidaas darteed odayga la yidhaahdo Cumar Goosaar saddexdana ka farcanta waa Abwaay Cumar, Cambuure Cumar iyo Xaadow Cumar. Soomane Goosaar isna odayga labaad ah, Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay afar wiil oo kale ah Cabdi Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed oo loo yaqaano Bahabar Cabdi, Arwax Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur oo loo yaqaano Bahabar Gaashaan, Liibaan Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur iyo Xanlow Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur. Mid kasta oo ka mid ah afartaas waxaa hoos yimaada qoysas hoosaad iyo jufooyin. Jufada reer Cabdi Soomane, Cabdi Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur waxa uu isna dhalay laba wiil oo kale ah Iidle Cabdi Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur iyo labo Jire Cabdi Soomane Goosaar Cali Ashkir Cumar Guuleed Canshuur. Odayga Jire marka, Jire Cabdi hadda kama tirsano reer Soomane, kama tirsano ee wuxuu ka tirsan yahay reer Cumar. Macnaha qabiilka ayaa system wuxuu u samaysan yahay mararka qaar oday ayaa waxaa ku hoos nool oday kale, sabab la xiriirta inay tiro yar yihiin ama oday uu tiro yaraa way isbadinayaan, marka si qaaraanka iyo ay isaga dhiibaan. Marka odaygan Jire la yidhaahdo, Jire Cabdi la yidhaahdo, wuxuu ka tirsan yahay reer Cumar, waxaana dhalay odayga Soomanaa dhalay oo waxaa la yidhaahdaa Jire Cabdi ayaa la yidhahdaa, Jire Cabdi Soomane ayaa la yidhahdaa, laakiin wuxuu ka tirsan yahay reer Cumar uu ka tirsan yahay marka dhaqanka laga hadlayo iyo dhiigga. Waxaana la sheegaa inta badan in dhiig uu galay Jire Cabdi laga bixin waaye oo odayga Soomane uu ka bixin waaye, in adeerkiis Cumar uu ka bixiyey, sidaasna uu ugu biiray. Waaya, fiiro gaara, waxaa jira dad asal ahaan gasarta ku dhaqan ah, balse dhinaca nasabka ayan isku abtir ahayn oo jareer ah iyo in yaroo jileeca, kuwaas oo magangeliyo ugu yimid gasarta markii la jibiyey boqortooyadii Ajuuraan kadib. Ciise markaan ka hadlayana waa kasoo hadlay, mawduuc gooniyay u baahan tahay ka sheekeyntaas boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Imaam Guuleed iyo wixii dhex maray iyo reer Ciisahaas qeybta jileeca ah soo dhaweeyey iyo gasartan qeybta jileeca soo dhaweysay iyo sidii ay kusoo dhaweeyeen iyo asbaabihii iyo deegaameyntoodii. Waxaas waxaan ku arki doonaa hal maalinan wax uga hadlaya mawduuca boqortooyada Ajuuraan haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waaya, odayga saddexaad aan u gudbaynaa ee Yabadhaale ama Yabar. Waxaa la yidhaha Yabar Cumar Guuleed Canshuur oo loo yaqaano Yabadhaale.
Magaciisa saxda odaygaasi waa Yabarow ama Yabar. Wuxuuna dhalay afar wiil. Waxaa la kala yidhahdaa afarta uu dhalay: Cumar Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, labo, Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, saddex, Barkad Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, afar, Soomane Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Fiiro gaar ah: Barkad iyo Soomane waxaa odayaasha Yabar ay raaciyeen qolooyin jileec ahaa oo la yidhaahdo Oyegeli iyo Gareen oo gasarta soo sheegtay si ay ugu hoos noolaadaan. Waxaana Yabarka uu ka mid ahaa dadkii dhulka siiyey Oyegeli waagaas. Waxaa jira marka reer dhaqan oo markay reer reer soo galayaan, Jareerta ilaa hadda dhaqankaas way yaqaanaan. Markay qofka soo dhaweeyaan uu qabiilka sheegto, dhulaa la siinaa, beeraa la siinaa, gabar hadduu rabana waa la siinaa, waa lagu daraayaa, ehelka dad kamidana waa lala dejinayaa si cadowgii iyo wixii uu kasoo tagay. Ilaan qabiil, qof markuu qabiil sheeganayo, sidiisa qabiil kale sheeganayo, baahiya u geynayso inuu sheegto, ama cadowgaa ku dhegan, waa lasoo bursaday, wuu baqaayaa, wax noocaas oo kaleba. Sidaas darteed waxay samayn jireen marka dad ilaaliyana way dejin jireen. Marka saasaa loo raaciyey oo inay la joogaana loo raaciyey oo ay difaacaan, maadaama reerka iyaga lasoo sheegtay. Marka qolooyinkaas oo jileeca oo gasarta ah waxay aada ugu badan yihiin Yabarkay ugu badan yihiin ama Yabadhaalahay ugu badan yihiin. Marka Oyegeli waxay gowracdeen neefay gowracdeen, xoolay qasheen, waxay qaateen magacii gasartay qaateen, gasaray ka mid noqdeen. Maanta dad gasarta ka tirsan waaye. Laakiin waxaa jira dhaqamo mararka qaar ay isticmaalaan oo keligoodna ma ahana, jileec oo dhan waaye. Waxay isticmaalaan dadkana addoomay noo yihiin, dadki iyaga dhulka siiyey oo deegaamiyey oo dhulka dejiyey, taariikhdoodii la yaqaano waaye. Mawduucyo gooniya ayaan mar gooniya kaga hadli doonaa. Arrimahana way ku badan tahay dadka Jareerta. Dadka Jareerta dad soo dhaweeya waaye sidoodaba. Ilaa hadda waqtiga la joogo ayaa waxaa jiro dad badan oo jileec ah. Hadda tusaale magaalada Jowhar aan aniga joogo, waxaa jiro dad jileec ah oo Shiidla sheegtaa jiro oo lasoo dhaweeyey, dhul la siiyey, beere la siiyey, Shiidla ka tirsanaa jiro, waana jileec waay. Ninkaas hal qarni kadib wiilkiisa wuxuu dhahaa addoomay Shiidla noo ahay, waana xaqiiqda ka fog waay. Marka maalin ayaan uga hadli doonaa insha Allah oo mawduuc dhan aan ka dhigi doonaa haddii ilaa yidhahdo. Waayahay, marka waxaan idiin sheegay Cumar Yabarow iyo Caanaqub Yabarow iyo Barkad Yabarow iyo Soomane Yabarow, afartaas waaye odayg waxa uu dhalay. Laakiin waxaa la israaciyaa oo hadda laysku dhahaa Barkad iyo Soomanaa la dhahaa. Marka la sheegayo abtirka waxaa la dhahaa Yabadhaale waxaa waaye Cumar, Caanaqub iyo Barkad iyo Soomane. Barkad iyo Soomanaha waxaa iskugu jira marka qolooyinka jilaacda ee dhulka la siiyey iyo laba wiil oo wada dhashay oo iyaga yacni dhulkii la siiyey la yiri ku ilaaliya, haddii cadow soo weeraro si aad uga celisaan. Waaya, Cumar yuu dhalay marka? Waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Xasanow Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, Dumaal Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur iyo Doolif Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo saddexdooda ka midana wuu sii farcamay, wuu tarmay. Waaya, ilmihii waxaan ku wada jirnaa weli oo Caanaqubaan ka sheekaynaynaaye. Xasanow Caanaqubaan fiirinayna wuxuu dhalay. Xasanow Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Xuseen Xasanow Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur iyo Cadde Xasanow Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuu sii farcmay, waxay u qaybsameen jufooyin iyo qoysas hoosaad. Jufada reer Dumaal marka, oo reer Dumaalka weli Caanaqubaan ku dhex jirnaa. Dumaal Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Soomane Dumaal Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, Dhurwaayow Dumaal Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur iyo Abtirabe Dumaal Caanaqub Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo saddexdaasi ka midana waa sii farcameen oo qoysas hoosaad ayay noqdeen. Waaya, wiilka afraadaan fiirinaynaa ee uu Yabar dhalay, Barkad ayaa la yidhaahdaa. Barkad Yabarow Cumar Guuleed Canshuur waxa uu Barkad dhalay laba wiil oo kale ah, Cali Barkad Yabarow Cumar Guuleed Canshuur iyo Gudow Barkad Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka mid ana waxa uu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Odayga afraadaan galaynaa ee Soomane. Soomane Yabarow Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah, Siyaad Soomane Yabarow Cumar Guuleed Canshuur, Ibraahim Soomane Yabarow Cumar Guuleed Canshuur iyo Kediye Soomane Yabarow Cumar Guuleed Canshuur. Saan hore usoo sheegay, beesha Yabadhaal waxaa ku jiro dad badan oo jileec ah. Dadkaasna Gasaraa dhul siisay oo deegaamaysay. Yabadhaale keliyana kuma jiraan oo maysan sheeganin, way isqayqaybiyeen dadkaas. Boqortooyadii Ajuuraan markay jabtay ayaa qof kastoo magaca Ajuuraan sheegtay la dilaayay, magangeliya marka qabiilada qaar weydiisanaya. Boqortooyada Gasari Raciisana waxay ka tirsanaayeen boqortooyadii Ajuuraan ay ka tirsanaayeen, lakiin dhulkoodii awood ku lahaayeen. Marka markay boqortooyadii burburtay, iyagaa magan gelinaya dadka, saasay marka ay ku sheegteen oo ay ku mutaysteen. Marka mawduuc gooniyaan uga hadli doonaa sida aan soo sheegnay. Waay, sidaas marka waxaan kusoo aragnay saddex wiil oo Gasar ah: Kulmis, Asqar, Yabadhaale. Wiilka afraadaan galaynaa ee Gaagaabow.